Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Halkani waa Warsan Media, xogta wararka saxan. Qodobada ugu doorkaroon Warsan Media caawa oo Jimco sii baxooda Sabtina soo galayo waxa ay yihiin: wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku eedeeyey xubnaha mucaaradku in ay qulqulato iyo wax aan micno lahayn ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto xukuumadda federaalka Soomaaliya imaamtay in aan la ogoleen in magaalada Muqdisho laga sameeyo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo wax qulqulato geli karaya magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay haddii ay isku dayaan mucaaradku in ay ciidan iyo hub ay ku dhex samaystaan magaalada dhexdeeda ama ay dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyaan in ay ku dhici doonto ma yuhuud baa tihiin mar kaleeto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana lagu eedeeyey in wixii uu shalay waday oo uu dowladda ku mucaaradi jiray iyo qaabkii dowladda shalay ula dhaqmi jiray, isaga oo mucaaradka hadda qaylinaya ama dowladda mucaaradka ku ah hadda qayb ka ahaa, in uu isaguna maantay diidan yahay in uu la hadlo mucaaradka, oo wixii shalay uu dalbanayey ama sifihii shalay uu u doonayay in dowladdu ay la hadasho mucaaradka oo asaguna maantay diidan yahay, kuwii mucaaradka la ahayna ay ka dalbanayaan inay la wada hadlaan. Shargare falowgare meel gaarsiiya.